Xafiiska ugu weyn ee Bariga Afrika xawaalada Global Money Transfer ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nairobi waxaa warkan kasoo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral.
Munaasabadani oo si sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha ayaa lagu soo bandhigayay furitaanka xafiiska ugu weyn Bariga Afrika ee shirkadda xawaalada Global, iyadoo isticmaalaysa adeegka Taaj, kaasi oo u fududeynaya bulshada inay si fudud lacagahooda isugu diraan. Mas-uuliyiin iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa si weyn usoo dhoweeyey furitaanka xafiiska xawaalada Global ee adeegsanaya adeegka Taajkaasi oo la sheegay in haatan uu wax badan ka qaban doono sidii bulshada uu gacan uga siin lahaa in si sahlan ay lacagahooda ugu helaan dunida daafaheeda kala duwan. Mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiska xawaalada Global Money Transfer ee magaalada Nairobi.
Waxa weeye waa xawilaad cusub oo kusoo korortay xawalaadihii hore ee Soomaalida horey u lahaayeen. Waxaana sidii aan arkaynay maaragtay raggii meesha ka hadlay ay sheegeen inay ku shaqayn doonaan qaab ka bedelan qaababkii maaragtay xawilaadaha, iyagoo sheegay inay isticmaali doonaan nidaamka EVC-ga. Runtii annagu waa maaragtay waa u hambalyaynaynaa ganacsadaas, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Sida horeba laynkugu sheegay, xawaaladda cusub Global Money Transfer waxay la shaqaysaa oo xiriir la leedahay oo adduunka gaarsiinaysa waxaa waa xawaaladda aad taqaanin ee Taj Service. Taj Service waxaa waaye waxay leedahay in ka badan 1500 oo xafiis ayay adduunka ku leedahay. Soomaaliyana waa ka dharagsantihiin, waxaa waaye networka ugu ballaaran ee dhinac walba ah, meel keliya oo gooniya ma ahan, koonfurta, waqooyiga, dhinac walba Soomaalina insha Allahu tacaala saas weeye.
Maxamuud Jimcaale oo ku hadlayay magaca maamulka ayaa dhankiisana waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu shacabka u leeyahay furitaanka xafiiskani.
Waa wax bini aadamku u baahan yahay. Annagu ma lihin ummadda, dadweynaha inaan u danaynaa u nimid. Waxaan u nimid inaan wada danaysanno oo aan garanno waxaad u baahan tihiin. Marka waxaad u baahan tihiin inaan diyaarino, adinkuna maarata waxa weeye waxaadna siideen opportunity ama jaaniski ah, war waxaanan u baahannahay ma qaban kartiin. Marka waxaan leenahay, markaan warka soo koobo, waxa aad u baahan tihiin waa la soconnaa, waan ku dhex noolnahay, waa soo aruurinay, waxaanan isleenahay jawaabtii aan haynaa. Xawaaladan horta taasay ku timid maaragta, jawaabtii haysa aan haynaa. Waxaan leenahay cabashadiinnu waxa weeye cadaadis noo noqon maysa, cilmi baariday noo noqonaysaa, waa ku koraynaa, cilmi baaris baan ka dhiganaynaa. Waxa weeye maanta maskaxdeennii oo fadhin laheyd baan ka shaqaysiinaynaa. Marka khulaasadii waxaan dhihi karnaa ugu dambaysay oo xawaaladaha cid naga dambaysay iridda ka xiri mayno, waana laka fiicnaan karaa, laakiin hadda waxaan soo aruurinay wixii dhib jira inaan xallino, qof walbana meeshuu joogo wixii uu serviceka u baahnay dariiqada ugu fudud, ugu raqiisan, ugu security badan inaan ku gaarsiino. Horta sida aan ku nimid waa sidaa. Marka waxaan leenahay wejiga kaloo aan la nimid waxa weeye wixii inka yimaada xaggiinna iyo opinionkiina iyo ra'yigiinna aadaan u qiimeynaynaa, waan idin dhegaysanaynaa. Waxa weeye wax adinka inka yimid oo su'aala baana wax ku xallinaynaa. Waxa weeye inaan inta meel fadhiisanno caqligeena ku kalsoonaano aan wax alifna kuma aanan talagelin, laakiin waxaan ku talagalnay inaan ra'yigiina badan oo fiican inta aruurino aan wax ka soo saarno, maaragtay dhismahan ka dhisno maaragtay. Marka midda ugu horreysa, yacni dad baa ku magacaaban, laakiin ra'yiga iyo aqoonta lagu dhisay dadweynahanay ka timid maaragtay, oo nin walba shaqo hayo, oo nin walba shaqaduu hayo wixii ka jiray oo su'aalahu keenay intaasaan isu geyni. Marka annagu waxaan wadnaa waxa ugu muhiimsan connection, adiga iyo becsharadaada iyo ehelkaada iyo maarata saaxiibadaada meeshaad wada joogtiin in maarata waxa weeye aan connection maaragtay idin samayno maarata.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.